Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, halkani waa Arabsiyo News. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeeni Xog Waran. Barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin heshiiska MOU oo markii u horeysay Qaramada Midoobay lagaga hadlay, khilaafka garaadada gobolka Sool iyo qorshaha qabanqaabada ee shirka Heritage ee dalka Jabuuti. Daba arrimahaas iyo kuwo kale waxaanu ka wareysanay Ibraahim Caydiid oo ku sugan magaalada Hargeysa. Ibraahim Caydiid, ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Waan dhawahay Cabdishakuurow, adiga iyo Arabsiyo News iyo dhammaan asxaabtiina dhegeysto o dhan waan salaamaya. Waanaan isku dayi doonaa wixii aada su-aal hayso ee taagan inaan ka jawaabo, insha Allah, biidni illah.
Ibraahimow, dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya murankoodii waxaa isla galeen xafiiska Qaramada Midoobay. Keebaa labada dhinac ku adkaaday? Maxaase Somaliland dhib ka soo gaadhi kara arrimahani?
Cabdishakuurow, waynu daawanaynay arrin dagaalkii MOU ka bilaabmay ee Soomaaliya ay maryaha ku tuurtay, meel walba ay u carartay, Masar u carartay, Turkiga u carartay, heshiisyada dhexal wareejinta kula gashay dowladaha shisheeye, inay maanta ku guul daraysatay inay joojiso heshiiska, dacwadna geysay maxayday Qaramada Midoobay. Waxaa hadlay ninka prime ministerka ah ee dhalinyarada ah. Waxaa u jawaabay wasiirkii khaarijiga Etoobiya, isagoo oo Somaliland oo afka inay soo mariyaan taariikhdeeda iyo magaceeda iska ilaalin jiray oo gobollada waqooyi ku sheegi jira, iyagoo xaqirayo taariikhdii runta ahayd ee dhacday beeneynaya oo koonfuriga galbeed naga dhigi jiray si dadkeena ugu khiyaamayaan, ugu khaldaan. Waa magac iyo sharaf bay nootay in Qaramada Midoobay lagaga dhawaaqayey oo magacii Somaliland lagu dhawaaqayey. Sharaf iyo qiimay noogu fadhidaa in maxay wasiirkii khaarijiga Etoobiya uu sheegay in Somaliland ay tahay dal heshiisyo horena cid kasta la galay, horena u jiray, maantana jira, oo aanay tegi karin ayagu, oo aanu ahayn gobol ka mid ah Soomaaliya. Arrimahaas waa qaar magac inoogu filan, meel fogna arrinteena ay gaadhay maanta. Haddaba waxaa isweydiin leh, waxaad tidhi maxaa ka soo gaari kara Somaliland? Wax ka soo gaari karaa ma jiraan. Nimankaa meel walba isku qaaday, haddii ayaanay ogeyn in Somaliland wiingaraynayso, maxkamad caalamiya bay geyn lahaayeen arrinteena sidii ay Kenyaba u geeyeen. Kumay meereysteen Qaramada Midoobay. Waxay ogyihiin haddii maxkamad caalamiya la geeyana in beenta ummadda ay u sheegaan ay ku noolyihiin ay fashilmayso, Somalilandna wiingaraynayso, ay aanay magaranaysa waxay ku dacwoodaanba aanay hayn, beentan dadka u sheegayaana ay soo afjarmayso. Taasay ogyihiin. Maalin wallahi inaanay joogin hadday og yihiin ama kalsooni ku qabaan dacwad caalamiya inay Somaliland ku furaan ama Etoobiya xitaa ay ku furaan, dhahdaan dal annaga naga mid ah ama gobol naga mid ah ayay heshiisii la gashay, waa qalad. Labadaa midna ma samayn karaan. Tan maanta ay golaha Qaramada Midoobay geeyeenna dee waa taa looga jawaabay ee beentoodii lasoo afjaray ee sida kalsoonida ugu hadlayay wasiirkii khaarijigu. Marka waxaan aaminsanahay ama ay sax runtu tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland MOU-gii uu saxeexay ee Etoobiya la galay uu magaceenna meel fog gaadhsiiyey, ictiraafkeennina uu soo dhoweeyey, cadowgeennina uu madaxa la soo kacay meelu joogaba. Aynu kala barannay xitaa gudaheena kuwa jooga siyaasiyiinta sheeganaya, kuwa Somaliland daacadda ka ah ay ka dhabta tahay ka go'nayd, iyo kuwa inagula socda hunguriga ee doonayey inay dalka cirka qabtay ee horumaray ay u hayaan Soomaaliya intay wax soo noqonaysoon jirin. Labada maanta siyaasadda isku hayeelay, macaarid baanu nahay, maxaafid baanu nahay, waa labadaa. Waa mid in dalka la ictiraafo doonaya oo ay ka dhabtay inuu xaqiijiyo halgankiisii, iyo mid haya lugaha oo doonaya inuu meeshaa gubanaysan jirin beenta ah inuu hoosgeeyo. Way kala muuqataa. Marka wax halkaa wax yeella inoogu jirtaa ma jirto.
Ibrahim, heshiiskii safgarada dhex maray dowladaha Itoobiya iyo Somaliland oo la filayay in la saxeexo, maxaa hortaagan ayay kula tahay?
Wallaahi in Cabdishakuur, heshiiska MOU-ga dad qofku wuxuu ku dadka qaarna waxay ku dee warramaan xog ay heleen, qaarna caqligoodunbay dee ay magaranaysaa iyo waxa dhacdooyinkunbay dee qiyaasaan. Anigu runtii waraan helay oo iminka aan ogahay oo aan leeyahay xilligaasuu dhacayaa ma jiro, laakiin waxaynu noo wada muuqatay inuu guulaystay Oo labada dowladood ee heshiiskan uu dhex maray oo culeysyo badan la saaray oo dagaallo badan la galay lala galay, in labadiiba la marsiin waayey oo labaduba ay wiingareeyeen oo cid kastoo kasoo horjeeday ay magaranaysaa sutida u qabteen baa inoo muuqata oo heshiiskaasi uu dhacayo. Goortuuse dhacayo waxa ogun baan aaminsanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo prime ministerka Ethiopia ayay kusoo urureysaa. Su-aalo kale dadku isweydiinayo leeyahay, doorashada miyuu kasoo horeynaya mise wuu ka dambeynaya? Anigu dhib uma arko hadduu kasoo horeeyo, walow waan jeclaa inuu kasoo horeeyo, haddana hadduu ka dambeeyo hadduu kasoo horeeyo midna anigu dhib uma arkay. Inuu hirgalo ayaa inoo dana oo aynu waxaynu sugaynay ugu weynaa aynu ku gaadhayna. Inuu hirgelayana way ii muuqataayoo cid kastoo kasoo horjeeday way ka rajo dhigta. Dadka qaar baa leh haddii ay kasoo hormari weydo ma laga guuleysan maayo qolada dee magaranaysa kasoo horjeeda ictiraafka ee dowladda shisheeye wataan ee wadani ah. Waxaan leeyahay muhiimku waa waxa weeyaan inay arrintaasi noo suuro gasho, waana suuro gelaysaa. Doorashada hadday ka horeyso iyo hadday ka dambeysaba wuu dhacaya, waddanina waa laga guuleysanayaayoo wax u meelaya alloo u nooli maanta ma jiro. Qaar baa meelaha ka yidhaahda ama ku hanjabo ama ku dadka ku cabsi geliya, haddii lana dooran waayo waanu dagaalamayna. Annaga ugu reerka sheeganaya magacooda sheeganaya ka dhalanayo dagaal cidi diyaar uma aha. Ninka maanta la yimaadaana waa nimaan habeen jirin. Dagaalka iyadoo ka taag daran baanu dagaalanay oo 94-kiyo marka itaalkeeda aynu ognahay, adduunna aan haysan, hubna aan haysan baanu dagaalanay. Maxaanu ka keennay khasaare ahayn? Madaxtooyaduna way shaqaynaysa, Berberna way shaqaynaysa, deegaanadaydi marku qaxnay oon u qaxnay dee Etoobiya waxa waxaan soo kordhinay ma jirto. Markii dambe loo soo yaacno wax inagu waxba heshiis ku hayn oo xitaa aanaynan soo noqono aan ku heshiin ayaan haban ku soo galay. Maantana iyadoo dowladda saaxiib la ah oo ciidamadeedu dhisan yihiin oo intaad baraadhaha ku jirtay barwaaqada ah nin dagaal wax kaga qaadaya ma jirto. Qollateenkii way dhaaftay. Inta waxaa sheegaysa ka sheekeynaysaana waa nambar aada u yaroo laga qaban doono ummadda ayaan leeyahay. Guusha iyo guuldaraduna way kala muuqataa. Waxaa dagaalamaya ama tartamaya waa xaqii iyo baadilkii, waa saxii iyo qaladkii, waxa weeyaan daacaddii iyo daacaddarradii. Daacaddana guulaysanaysa, ku bushaaraysta. Hadalkayga waan suntanaya. Haddii Alla kuu roon yahay, MOU-gaasina wuu dhammaanaya, laakiin saacaddu dhammaanayo anu ma oranay saacad buu dhammaanaya. Inuu dhammaanayana way cad tahay oo cid kasta isku dayday. Itoobiyana uu taag weyday, Somalilandna madaxweynaheeda wax kasta waa loo soo bandhigo, isna waa loo taag waay, wuu dhacaya.
Ibraahim Caydiida, guddiga beelaha bariga Burco oo murankii doorashada xalisay waxaad ku eedeyseen xisbi u ololeeyaan, maxay kaga duwan yihiin madax dhaqameedka kale ee mucaarid iyo muxaafidkaba la socda oo aad iyaga ku haysataa?
Cabdishakuurow, de way kala duwan yihin oo waxaad iska rab dhigaysa way kala duwan yihin. Horta sideedaba waa qalad nin hogaamiye dhaqameed sheeganaya inuu siyaasadii iyo xisbi ku dhex milmo, waa qalad. Soomaalida kale waxaynu dheerayn inagu dhaqanka iyo odayaasha ayaynu dheerayn. Waa ta keentay inaynu inagoo jabhadoo waddanka qabsanay, xoog ku qabsanay oo hubaysan, in kuwii kale Somaliland nagala lahaa ee aan jabhaddeena kasoo horjeeday ama aan jabhaddaa ka mid ahayn inaynu taladii dhex dhignay oo aynu ku celinay, magaranaysaa, taladii ayaga intaynu wada lahayd isa saamaxday, waxna dhisanay. Waa ta keentay, waataynu Soomaalida kala dheernahay. May dhicin jabhad muddo kooban dalkeedii ku qabsata oo tanaasulka intaa leeg samaysa, may dhicin. Waa taariikh aynu leenahay oo aan la dafiri karin, ninka siraa qarina aanu qarin karin. Soomaaliyaba dee jabhada way samays, way qabsadeen oo wixii ka dhacay waynu ogeen, way aarsadeen oo waa kuwii dee dadka beegsaday, qabiil u beegsaday ee wixii ka soo horjeedayba cagta mariyey. Maynaan yeelintaa. Maanta hogaamiye dhaqameedka hadleed mucaarad iyo maxaafidba wuu ku jiraa, waa runtaa, wuu ku jiraa. Laakiin nimankani markay inoo geynayeen maseerkeena iyo dastuurkeena faragelinayeen ee ay yidhaahdeen maxay wixii dastuurku faraya oo dhan intay ka tageen yidhahdeen waxaan nagu soo geynay qaata, dee dhex bay isaga keen dhigayeen, nimanaan xisbi ahayn iyo dhinac ahayn. Anna maalintaa waan ka hadlayna, dhinacii waan sheegayay. Waxay nala eegteen maalintii ay istaadeen way leexday Somaliland oo aad ogeydeen ayay nala eegteen.
Arrimahaas oo dhan waan ka hadlay. Maantana wixii aan ka hadlay way soo baxeen. Horena maalintaa waanu idhi, haddii sidaan sheegaya ay noqon weydo, nimanaan dulmay oo aan xaal ka bixiyaabay noqon doonaanoo waa la gaari doonaa. Maalintii aan qabtayna waa la gaaro, waa kuwaa maanta caddaystay. Intaasoo goor baan idhi shir baa Habar Jeclo lagu sheegayaa loo qaban doonaa oo lacagtiisa iyo ajandihiisaba meelo kale laga keenay. Way dhacday, waa kii fashilma kii hore. Ka dambena way isku dayi doonaan baan, waa kuwa maanta waday caddaystay. Waxay soo wadaan baan in shakhsiyaad oo dhowr qof inay kuwa kale ayaguna magaca Garxajis sheeganaya cadda guda oo iyaguna dee meelun ay u wada socdaan intay gacanta isu dhiban odhan doonaan walaalada ayaanu siinay oo maanta midnimaanu ka shaqeynaa oo Garxajis baanu siinay codkiiyo walaaladayo Isaaq baanu midaynaynaayo sidaas waxayna akhriyaan iyagoo isku meeluna. Way taa muuqataa. Nimanka waxaa samaynaya Habar Jeclaan wadanteeda wadnaa leh ma wadaan, kuwa Garxajiska sheeganayaana ma wadaan. Dhinaca gudiya bay ahaayeen kuwii markii dagaalkii Somaliland lagu soo qaaday ka lahaa warbaahintii dagaalkuba cusbaa, Garxajis haddaanu dagaalka ku jirno, iyagoo ciidanka qaranka inay kala qaybiyaan doonaya oo xaqiraya raggii Garxajista dagaalkaa ku dhimanayay la mid ahaa walaalahooda kale ee ciidamada qaranka ka mid ahaa, niyad jebinaya oo la hadlaya oo ka soo saaraya. Kuwii lahaabay ahaayeen Qaramada Midoobey iska dhigayey ee dagaalkii Somaliland iyo huwanka dhex maray lahaa gaashaamaanu ku dhiganaa gogolo Dhulbahantiya waxaanu heshiisiinaa Habar Jeclo, iyagoo dagaalka magaciisa bedelaya. Goormay Dhulbahantiya Habar Jeclo istireen? Miyaan huwana oodaheedii wadato cid walba kudkudaya kaskii qaba meesha ka dagaalamay? Miyaan Soomaaliya dhow ka dagaalamay? Miyaan kuwii dowladda Xamar ku jira militariga yahay lasoo tababar ka dagaalamay? Dagaalkii nooc ahaa nimankii xaqirayay beenta ka sheegay baa ahay. Meel baanay ku wada socdaan labada qolo, waana siyaasiyiin labaduba ka baxsan Somaliland. Waxay isku xidhan yihiin oo ay si toosa isugu xidhan yihiin nimankaas jooga garaadada sheeganaya ee ayaguna dadkoodii gubay, oo marka horena dagaalka ay ku wada socdeen xisbiga Wadani oo kii ugu sarreeyeyna Khaliif ahaa, kuwa kalena ay kula socdeen. In marla maantana ay isku xidhan yihiin. Maantana waxay sugayaan waa dalka Wadani baa qabsanaya, meel baynu ku wada soconnaa way sugayaanoo halkaasay sugayaan. Marka waa niman isku arrina, yaana idin qaldi baan leeyahay. Lacag baa loogu ururinaya qurbaha, Nairobi baa loogu ururinaya, Nairobi baa laynoogu shiray, Qadar baa laynoogu shiray, waynu arkaynay. Kuwa laynoo soo dhex marayaana waa kuwa kuweyna aynu moodaynay aan ahayn. Wallaahi baan ku dhaartay doorashada maanta aynu gelayna waa afti. Somaliland way jirtaa iyo ma jirta wey waan kuwaynu gelaynaa. Inta ma jirta lehina waa intaa kooban ee hebel iyo hebel aa u garanaysaan oo labadii magac ee Garxajis iyo Habar Jeclo sita. Garxajis iyo Habar Jeclo Somaliland bay yihiin, waxay sharaf ku leeyihiin Somaliland jiritaankeeda, way ku baraareen, wax ka maqanay ma jiraan. Nin kursiga doonayo oo cid kale wadato yaan laynagu qasbin, yaan laynagu qaldin. Kii aynu istilaynay u codeeyaa laydin leeyahay, war aqbalina. Waxgaradka ka kaca, culimaday ka kaca, qurbajoogka ka kaca, dhammaanteen aynu gurmano dadkeenna oo yaan horteena inagoo arkayna qaar qaldayo meelo kale fikro kale wadaa aanay horteena ku qaldin. Inta wax garanaysaa wayna ka kacdo. Culimadu waanta maha maalintii aamusi lahayd. Inagoo arkayna ayaa niman culimo ah oo Sooma sheeganaya oon culimo maaha waa shadaadiinay oo Soomaalidii kala ahi ay warbaahinta ka hadlaysaa oy leeyihin ciidamo hala keena Saylac ha lagu soo daadiyo nimanka ha lala dagaalamo. Maxay ku dhacday? Sidee bay kuweyna ugu jawaabi waayeen u daawadaa? Madiin bay kuwaas dadka u sheegayaan? Hadday cid la dagaalamayaan, sababta Itoobiya Soomaaliya joogta, sababta Gada joogta, sababta maxay Koonfur Galbeed joogta, sababta Hiiraan joogta, sababta meel walba taagan, sow kuwan ayagu madaxweynahoodii Xasan Sheekh kii ugu weynaayey le dekadihii baan bilaash ku siinaya aniga hela hadasho, soo kii Farmaajo dekedaha bilaash ku siinayay. Waxaasoo dhan oo arkaysaan nimanka iska indhatiraya innaga hala weerarayo hala laayo, inay culimadeenu ka aamusta waa qalad, inaynu kuwa laynoo soo dhex marayo daawanaa waa qalad. Waxaan leeyahay fadhiga laga kaco, waxba yaan loo reebin, waxna yaan loo qarin.
Ibrahim, waxaa jira khilaaf dibadda u soo baxay oo kalifeen garaadada Laascanood ay warbaahinta iskaga jawaabaan. Maxaad kala socotaa sababta keenta khilaafkaasi?
Khilaafkaas wuu jiraa. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ninka galad dagaalka ah ee Maxayday oo ah ninka ugu sarreeya nimanka garaadada ah uguna siyaasisan ayaa hadlay oo arkay inaanay soconayn wixii dadka lagu dagaalgeliyey oo ahaa maamul goboleed Khaatimo la yidhaah ayaynu noqonaynaayo, baraaraynu gelaynaayo, Somaliland markaynu ka baxno maamul goboleed baynu noqonaynaa. Wixii lagu dagaalgeliyo beenta ahaa ayuu arkay inay soo oodantay. Taladu keenina waxay ahayd Harti aynu dhiibno, macnaheedu noqonayo Puntland aynu ku darsanno. Ayaguna way kasoo horjeedaan. Puntland maanta Itoobiya la xidhan tahay, way kasoo horjeedaa Masar iyo Xasan Sheekhba oo waynu ognahay. Xasan Sheekhna wuxuu kaga hor keenay ina Diyaano oo ku darsaday waxay halkaa oo dagaalka wada Boosaaso ayuu kula dagaalamaya Deni. Danina Itoobiya way isku xidhan yihiin oo waa la ogyahay. Maadaamay isku xidhan yihiin gala dagaalka wuxuu leeyahay quwaddaa ha ka hormanin, taas Deni baa guulaysanayse, taa aan ku darsana buu leeyahay. Kuwan kale ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo ay ka mid yihiinna waxay taagan yihiin wixii ay ku wada dagaal galeen ee ina Khaliif ku hogaaminayay ee Waddani ay ku wada socdeen oo ahaa ururka Al-Ictisaam oo doonaya inuu xisbiyada noo soo dhex maro oo waddanka uu qabsado. Tii bay ku socdaan, waxaanay sugayaan iminka ay isku xidhan yihiin doorashadii sugayaan oo xisbiga Waddani ayay ku wada dhowrayaan oo waa ictisaamtii iyo waddanigii iyo wixii o dhan ba halkaasi ayagu maanta ay rajada quray qabaan waxa weeyaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo inuu Waddani guuleysto. Kanna wuxuu arkayaa inaan Waddani guuleysanayna awoodaha isku leynaya gobolku ay taa ugu weyntay taa Itoobiya iyo cidda raacsanayo in lagu daro, ma garanaysaa, maxay Puntland ayuu Garaad Jaamac Garaad Cali ama sargala dagaalku uu wadaa. Labadaa fikradood baana meesha yaallo aan isgelayn ayaa yaalla. Tadani baanay ku dambeynaysaa guushiyo haddii Alla kuu roon yahay. Kuwan Fardhiye iyo kooxdan Ictisaamna cidda qoray maanta isku xidhan yihiin waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh oo Puntland la dagaalamayaana oo ay Puntland aanay raalli ka ahayna, dee cirka uga soo dhici karo Laascaanood waa godoon. Marka arrimahaas iswada khilaafsan ayaa jira. Intii nala dagaalamaysay dagaalkiina ku wada socotay maanta aanay ku heshin karin. Labadaa dariiq baa yaalla. Marka khilaafkana waa khaas u khuseeya, waa qolo Waddani uun ah oo dagaalka dee xisbigaa Waddani ay ku wada socdaan iyo Ictisaam oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilka Jaamac Siyaada iyo qoladaa kale ee dee ninka gala dagaalka kale Itoobiya ayaan raacnay iyo Puntland oo ay magaranaysa. Marka waa labadaas. Marka khilaafku waa mid ka socda.
Gabagabadii, Ibraahim Caydiidow, waxaan maqlay in shirkii af Soomaaliga iyo dhaqanka ee Heritage ay ku qaban doonaan dalka Jabuuti. Arrintani miyay siyaasadii ka maqan tahay?
Cabdishakuurow, shirkaasi Jabuuti lagu qabanayaa ayaad sheegaysa waa kii Heritage qolada la sheegataa ay qaban jirtay. Mana aha sida la sheegayo ama magacyada loogu yeerayo ama Soomaalida loogu yeerayo inay magaranaysa dhaqan iyo arrimo kale ka hadlaysa iyo nabad iyo waxaa. Waa shir siyaasiya oo ujeeddada ugu weyn laga leeyahay in Somaliland lagula dagaalamo ay tahay, loona soo dhex maro dadkeeda, oo qaar ka mid a dadkeeda ay adeegsadaan kuwa Soomaalida kale ah ee inoogu soo gabanaya halkaa. Ninka guddoomiyaha ka ahi dee wuu cadaystaaba oo qoraaladiis iyo Twitterku qoray iyo artikaladu qoray waynu aragnaa. Raggii ka dagaalamayay MOU-gan imika ayuu haaye bareeray ee waa shay maryaa dhigay sidii uu nala leeyahay dalka ama xeebaha Somaliland. Kuwii nooca ahaa inay maanta shir inoo qabtaan oo inoogu yeedhaan magaca wanaagsan oo nabadda iyo af Soomaaliga ka shaqeeyaanna, dee innagaa laynaga arko ayaan darray nagu tahay. Qaar naga midna inay tagaan horeba way tugeene. Dee wuxuu bini aadamka la qardi karaa mar iyo laba, laakiin qofkii ood ogtahay wuxuu ku jirayo, wuxuu ku hadlayo iyo dagaalku kugu wado, inuu kugu soo gabado af Soomaaliya iyo dhaqan iyo nabad iyo waxaa, dee waa ayaan darro iyo doqonnimo baan odhan karaa. Halkaa maanta nin maanta ay ka daahan tahay Heritage waxay yihiin iyo waxay Jabuuti ku qabtaan ma jirto. Haddii hore qaar loo qaldi jiray, maanta waa laysu bareero, inama qaldi karaan. Kuwa tagaana waa qaar iyaga la afkaaro oo dee way jiraan qaar badan oo iyaga la afkaaro maanta siyaasiyiin sheeganaya ama aqoon-yahana sheeganaya gudaheena joogo oo afkaaro gudaheena dee lagula dagaalamayo ka wadaba oo bareeray, oo qaarkood kursi doonayaan oo siyaasiyiin iska dhigayaan iyo xisbiyo iyagoo la afkaara dee kuwa oo ay horteena ka lahaayeen Somaliland, ma garanaysaa, ma istahesho ictiraaf.
Waxaynu arkaynay qaar kale oo inaga dacweynay dowladaha dee dibadda ee waaweyn oo waraaqahoodii la hayo. Waxaasoo dhan dee way jiraan, oo qaar maanta dee dagaalkii nagula jiraa way jiraan oo kooban oo farakutirisa. Madaxweynahan maalintii dhaweyta la wareysanayay Alcarabiya, saddex goor baa lagu soo celiyey buri su'aal isku mid a oo ah qaar Somaliland u dhashay oo midnimada taageersan oo ka soo horjeeda goonistaagku miyaana jirin iyo ma jiraan. Waa arrin taasi afti lagu qaaday oo maanta dadkan iyaga go'aankan gaadhay oo sidan jecel. Horena dee uga mid maahay Soomaaliya, waxaan xor oo taariikhdaasi lahaayeen. Yani waxaasoo ma garanaysaa su'aalaha waxaa keenaya dee dad ba Somaliland ka mid oo kooban oo shakhsiyaada oo sida caqligoodu dee u shaqaynaya ama ay dee talaxuma halkaa la gashay ayaa ka dhaadhiciyay dadka ajanabiga ah. Marka way jiraan kuwa markaa halkaa tagaana waa kuwii dee naga soo horjeeday un baan anu qabaa. Nimankaasna niman maanta inoo dhuman kara maha, waa cadowga Somaliland bay kow ka yihiin.
Daawadayaalkaasi waxaa Ibraahim Caydiid oonu khadka telefoonka ku wareysanaynay iyo barnaamijkeennii Xog Waran. Dhammaantayo aniga iyo bahda kala qayb qaadatay soo saaristuba waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.